Akhriyey walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaala marka wuxuu yihi wara'aytu shayba, waxaan arkay ciradii ma arkayoo axmara guduudan, ciradii oo guduudan ma arkay marka nabiga uu qabay madaxiisa. Xadiiska ku xiga 54aad, su'ila Abu Hurayrata, Abu Hurayra waxaa la weydiiyey hal khadaba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu ma cilaantay? Qaala waxa uu ku jawaabay wuxuu yidhi nacam, haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cilaantay. Saxaabiga Abu Hureyra aynu naqaano inagu macruufka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii saxaabada ee ugu badnaa oo yani axaadiista wariyay ama ninka ugu badnaaba ah, waxaa la weydiiyey hal khadaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma cilaantayoo cilaan ma marsaday? Qaala nacam, haa wuu marsaday buu yidhi. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamay nabigu inuu cilaan marsaday. Xadiiska ku xiga 46aad, can Jahdama imra'atu Bashiir ibni Khasaasa aw Khasaasiya, Bashiir ibn Alkhasaasiya. Haweenadan waxay mataqaanaa waa gabar saxaabiyad ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaceeda bedelay baa la yidhi. Waxaa la ohan jiray magaceeda sida noogu qoran Jahdama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaceeda wuu bedelay, Leyla buu u bedelay. Marka waxay u dhexday Bashiir ibnu Khasaasiya, saxaabigaas bay u dhexday. Khasaasiyana isaga waxaa loogu baxshay waxa weeyaan waa magaca hooyadiis, magaca hooyadiis ayaa loo tiriyey, Khasaasiyat ibni Camr ibni Kacbi. Inagu inta badan isuma yeerno wiilka ina heblaaye lama yidhaahdo, laakiin waa dhici jirta. Gabadha iyadaaba qaalat waxay tidhi anaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, anigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arkay, yakhruju min beytihi, nabiga oo gurigiisa ka soo baxay baan arkay, yanfudu ra'sah, madaxiisa biyaha saa uga tuuraya, waqad iqtasala, isagoo soo qubaystay, wa bira'sihi, madaxiisana radcun min xinaa'in, waxaa ku oolaa yacni marka cilaanka intii qofku marsado, yani cilaan ka muuqdo macnaha isagoo ku yaal yaalla meesha oo aan kasoo fuqin weli oo ku qalalo, maxaa la yihahdaa?
Waa wax ku ekeeyey.
Laakiin waxay yani Soomaaliya oo yaqaanaa cilaan waa ku dhedhegan soo maha, waa ka radcun min xinaa'in aw qaala radqun, shaka fi hada shaykh, raawiga xadiiskaa shakiyey. Marka ma radcun buu yidhi min xinaa aw mise radqun min xinaa buu yidhi. Sida saxda raawigu wariyana waxa weeyaan waa radcun min xinaa, radqunna waxaa ku shakiyey waxa weeyaan waa shaykhu Tirmidi raximah llahu tacaala. Marka waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay, wa bira'si, madaxiisana radcun min xinaa'in, wax yar oo ku dhegan oo xinaa ku dhegsan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maalin maalmaha ka mida arkay isagoo gurigiisa ka soo baxay oo soo qubaystay, madaxana biyaha ka jafaaya, timahana ay kaga dhegdhegsan yihiin, cilaankii kaga dhegdhegsan yahay. Ana aniga ayaa ra'aytu arkay rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, yakhruju, isagoo ka soo baxay, min beytihi, gurigiisu ka soo baxay, nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisu ka soo baxay, waqad iqtasala, isagoo soo qubaystay, wa bira'sihi, madaxiisana radcun min xinaa'in aw qaala radqun min xinaa'in, yacni wax yar oo ku dhegsan, cilaan uu ku dhegsan yahay, madaxa uu kaga yaallo ayaa arkay. Marka xadiiskaasna wuxuu tilmaamay inuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam cilaan u marsan jiray. Xadiiska ku xiga waxa uu leeyahay can Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu qaal ra'aytu shacra rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama makhduuban. Ra'aytu waxaan arkay shacra rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisi baan arkay, makhduuban oo cilaaman baan arkay, nabiga timihiisii baan arkay oo yani cilaaman. Qaala Xamaad ibnu Salama axadu min rawaad weeyaan, wa akhbaranaa Cabdullaahi bni Muxamed ibni Caqiil qaal wuxuu yidhi ra'aytu shacra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisii cinda Anas ibni Malikin, Anas bni Malik agtiisa oo laayeen, makhduuban, Iyagoo cillaanka ku yaallo. Marka waa timihii nebiga oo Anas ag yaalla, micnaha nebiga markuu geeriyoodo kabacdi weeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam cilaan ma marsan jiray ma marsan jiray? Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka loo yaqaano Saxiix Muslimka markuu sharxayay waxa uu leeyahay culummadu way isku khilaafeen oo waxay isweydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ma cilaantay mise ma cilaaman. Marka wuxuu leeyahay famanacahu alakharuuna bixadiidi Anas. Intooda badani culummadu way diidayaan oo waxay leeyihiin nabiga ma cilaaman, xadiiskii Anas iyagoo soo qaadanaya. Wa huwa madhabu Malik, Imaamu Malik baa saa ku tegay. Marka qayb ka midna waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cilaansaday, xadiiskii Umu Salama iyagoo soo qaadanaya. Marka wuxuu kusoo gabagabanaya, wuxuu leeyahay walmukhtaaru, sida la doorto waxa weeye annahu sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu marna uu cilaaman jiray, marna aanu cilaaman jirin. Saas bay mataqaanaa. Saxaabi walbana wuxuu warinayaa hadba siduu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi kuxli rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, indhakuushii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Baabka haddaynu gallayna wuxuu ka hadli doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam indhakuushiisi iyo qaabkuu indhakuulan jiray. Inagu indhakuusha ma aqin, gabdhahaynu dayna. Nabiguna qayb ka mida wuxuu ku sheegayba in aragga u fiicanta. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Indhakuusha qayb ka mida araggayba u fiican tahay. Marka in lasoo qaato oo la marsado oo ha weliba nabigu habeenkii markuu seexanayo uu marsan jiray indhakuusha. Xadiiska u horeeya baabkaani can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iktaxiluu bilithmidi, ku indhakuusha ithmidka waxa loo yaqaano waa dhagax, ila indhakuushu waa dhagax baa laga sameeyey soma la shiida weeyaan. Marka nooc ka mida weeyaan ithmid la yidhahdo. Waxaad ku indhakuulataan nooca ithmidka loo yaqaano, fa inahu yajlu lbasara, aragga ayuu faydaa, yani hagaajiyaa, isha ayuu hagaajiyaa. Wa yunbitu shacr, timahana waa soo saaraa. Soma timahana waa soo saaraya. Timaha waa aragtay baalka qofka inta badan waa ka xiirmaa isha baalka. Marka timahana waa soo saaraa, araggana wuu muujiyaa. Qolo waxaa arkay yani u isticmaalaysa bidaarti, YouTube-kan ku arkay baalkan la yidhaha loo yaqaano ithmidka, iyagoo xadiiskan qaadanaya bay madaxa u isticmaalaya. Waxay leeyihin nabigaa yidhi ee timuhu soo saaraa. Ya Cabdiqaadir, saasay yidhahdeen. Wa zacama, marka wuxuu Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu sheegay oo uu yidhi ana nabiya marka zacama badanaa marka qaarkood qaala noqota, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, lahu mukxulatun, inuu lahaa weel indhakuusha ugu jirto. Mukxulo waxaa la yidhaha weelka lagu shubo indhakuusha oo dumarkii garanaysa baa isticmaalaan saa u mariyaan, taayir baa la yihahdaa. Yaktaxilu minha, nabigu waa ku indhakuulan jiray kula leylatin, habeen walba, halaathata, saddex goor, fii hada ishaan, wa halaathata, saddex kale, fii hada ishaan, fii hadihi ishaan, yani halaathatan fi hadihi wa halaathatan fi hadihi. Ha midba saddex micnaha, saddex goor ishaan, saddex goorna ishaan habeenkii, kula leylatin saasuu leeyahy. Waana xadiisku xadiis saxiixa weeyaan, xadiiskuna xadiis saxiixa weeyaan. Wuxuu leeyahy marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa mukxulatun, weelka lagu shubto indhakuusha, yaktaxilu minha, uu nabigu ku indhakuulan jiray kula laylatin, habeen walba, halaathatan fi haadihi wa halaathatan fi haadihi, saddex ishaan, saddex ishaan. Marka indhakuusha waa taas halkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu marsan jiray. Xadiiska ku xiga, can Ibni Cabaas qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaktaxilu, mid indhakuusha, qabla an yanaam, inta aanu seexan, bilithmidi, nooca ithmidka loo yaqaano uu ku indhakuulan jiray, halaathan, saddex goor, fii kulli caynin, il walba. Uu yaal magaala waa yaalla de nooca ithmidka loo yaqaano magaala waa yaalahaa, meelaha lagu gadgado Soomaalidu kitaabadii lagu gado, barfuunada iyo waa lagu gadaa, ithmid baa la yihahda ku qoran yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aanu seexan buu indhakuulan jiray, indhaha marsan jiray. Qaala Yaziid ibnu Haaruun fi xadiidihi, Yaziid ibnu Haarun waxa weeyaan axad ruwaad xadiiska shaykhu Tirmidi shaykhiisa weeyaan. Marka waxa uu leeyahay ana anabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaanat lahu mukxulatun, nabiga calayhi salaatu wasalaam weelka lagu shubto indhakuusha ayuu lahaayo, yaktaxilu minhaa, wuu ku indhakuulan jiray, cinda annawmi, hurdada agteeda, halaathan fi kulli caynin, il walba saddex goor. Waa xadiiska hore oo kale weeyaan, il waliba saddex goor buu maaragtay nabigu marsan jiray. Intaa marka isla garana soo maaha. Xadiiska ku xiga, Jaabir bni Cabdillaahi qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum bilithmidi cinda annawmi fainahu yajlu lbasara wa yunbitu ashacr. Kan soo marno kale weeyaan. Calaykum bilithmidi, waxaa idinku ogahay geedka ithmidka loo yaqaano, indhakuusha nooca ithmidka loo yaqaano, laazima, kaas isticmaala, cinda annawmi, hurdada xilliga hurdada agteeda, yani markaad seexanaysaan, fa inahu yajlu lbasara, aragguu hagaajiyaa. Indhakuushu nooca ismidka loo yaqaano aragguu hagaajiyaa, wa yunbitu ashacr, timahana waa soo saara, timahana waa soo saara. Waxaynu haynaa hadda marka sheikhu wuxuu keenay xadiiska afraad weeye oo kaga hadlaayo in nabiga calayh isalaatu wasalaam ina kulan jiray. Xadiiska 51aad, isla Cabdullahi bni Cabaas qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina khayra akxaalikum lithmid, ina khayra akxaalikum, indhakuushiina tan u wanaagsani oo u fiicani, alithmid, ithmidka weeyaan, nooca ithmidka loo yaqaano, yajlu lbasara wa yunbitu ashacr, indhahana waa hagaajisaa, timahana waa soo saartaa. Xadiiska hore kale weya, kan soo socona waa la mid weeyaan. Ibn Cumar baa warinaya kan suke kan hadda gelayno. Qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum bilithmidi fainahu yajlu lbasara wa yunbitu ashacr. Geedka ithmidka la yidhaha baa idinku ogahay, kaa laasima marsada, araggana waa u fiican yahay, timahana waa soo saaraa. Intaas soo garana soo maaha. Intaa marka wuxuu kaga baxay shiikhu indhakuusha iyo qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray. Gabagabadiisuna waxa weeyaan nabigu inuu indhakuul marsan jiray. Wuxuu nabigu u wareegay marka sheikhu baabu maa jaa fi libaasi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Intana waxaan ka gelaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisu siday ahaan jireen, suu labisan jiray. Baabu maa jaa, wixii ku yimi, fi libaasi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisii, dhargashigiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska u horreeya, xadiiska 53aad, can Umi Salama, Umi Salama waxay qaalat, waxay tiri: kaana axabu thiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam alqamiis. Kaana axabu thiyaabi, dharkan uu ugu jecel yahay ama loogu jecayl badan yahay, ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa, alqamiis, alqamiisa, qamiisku ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dharka wuxuu ugu jeclaa qamiis oo u badnaan jiray nabiga alay slat slam. Saraawiisha waxaa la sheegay nabigu inuu gatay, waa la sheegay, waa xadiis baa tilmaamaysa nabigu inuu saraawiil gatay.
Dadka qayb baa waxay leeyihiin waa dhaqan carbeed, markaad tirahdid waa dhaqan islaam buu kasoo jeedaa khamiisku. Waa dhaqan carbeed weeye, maaha wax
Horta waxay yidhahdeen waa iska sunanun caada wey, dhar caado la lahaan jiray dadku qaadan jira wey. Qamiisku gaaladii joogtay iyo ka horba bay qaadan jireen.
waa la qaadan jiray, laakiin kii dhimatay nabigu waa qaadan jiray.
Laakiin nabigu wuu ammaanay oo yani nabigu aad u badnaa oo qaadan jiray. Marka de dhar la qaato weye, laakiin sunno miya? Taas baa muran keenaysa. Marka nabiga lagu duugaa marka la aasayo sax, khamiiska nabiga, khamiiskii uu qabay marka isaga lagama bixinba. Khamiiskii uu qabay waxa weeye baa nabiga lagu dhaqay, in maradiisa laga faydo nabiga cawradiisa bay diideen raggii dhaqaya Cali bin Abi Talib iyo marka khamiiskuu qabay baa nabiga lagu dhaqay, waana lagu duugay isaga iyo kafanta ka dambaysaba. Marka haddaad aragto, laakiin runtaan ku sheegaya, haddaad aragto nin khamiis qaadan jiray, siba waadadaan sheegaya, Tijaabada wax badan baan oranay. Haddaa aragti nin wadaada oo bilaabay inuu khamiiska duro, hadhow maalmo ka bacdi arkayso tay, waa nin u xeeladaysanaya tay inuu qaato rabaa. Ilahay ku arkaanay, waa nin u xeeladaysanaya inuu tay qaato weeye. Marka waa inuu ka hormariya carab baa lahayd iyo mataqaana yani sunna maha carabta iska lahayd iyo dhar carbeed iyo inta aan arka xisaab ma leh.
Hadhow meeshu u socdo
Tay buu rabaa inuu qaato.
Tay buu rabaa inuu qaato. 2 bilood ka bacdi miste qofka tay buu sitaa ninkii.
Meeshu u socdo mataqaan, maandoon buu u socdaa.
He, maandoon buu socday, maandoon qola halkaas oo aan diinba lahaynba weye.
Boos buu socdaa.
Kuwaa u socdaa biyaha maya, yani kuwa maandoon ka kaalay.
Boos buu
Laakiin inta aan arkaan sheegaya, rag waxaan garanaya wadaada marka Maraykankan la soo galay muddo ka bacdi khamiisyada duraaya.
Waa
Markay dureen khamiisyadii 3 bilood ka bacdi mise tay buu qabaa ninkii. Marka waa naqaanaa ninka hadduu khamiis duraba tay buu soo wadaa. Waxaa ka mid ah ninka garka markay duraan, garka hadday duraan oo kale iyo in soo xiira iyo raba in soo yaraysto raba, waa la yaqaan.
in soo xiro.
Marka dhag looma dhigo. Xadiiska marka wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam dharka uu kan ugu jecel yahay wuxuu ahaa nabiga qamiis buu ahaa. Haddii nabigu wuxuu jecel yahayna waa jecelnahay. Anas ibni Malik baa waxaa la tilmaamay nabigu arkay maalin maalmaha ka mid ah qudaar nooc ka mid ah nabigu raacraacayo cunayo buu arkay, yaa raaraasanaya saxna ku jirto. Wuxuu yidhi maalinta inta ka dambaysay geedkaana waa jeclaaday, meeshaan ku arka waa cunaya nabigu, sababta nabiga cunaya baa nabigaa jecel. Marka nabigu wuxuu jecel yahay inaan jeclo ku khasabnahay. Geedka magaca ma xusuusto, laakiin insha xusuusan doonaa. Geed cuntada ka mid waxa weye qudaarta ka mid ah weeyaan oo nabigu cunto lagu soo daray.
Waa Shaam buu ka baxaa, ubax buu leeyahay sida miraha
Magaciisa dam ma xusuusto,
wareega kudkudsan buu saa u
soo baaraya magaciisa habeen baan keenaya insha Allah, kitaab ka mid baa insha Allah taala.
dhanaan iyo macaan isku jira.
Marka Anas wuxuu leeyahay waa intii ka dambeysay waxaan ba jeclaaday mataqaanaa, sababta nabigaa jecel. Marka haddii nabigu jeclaa khamiiskii de waa jecelnahay inuu khamiiska haba carab carabi waxba naga gelinaga. Umu Salama xadiis ku xiga, xadiiska hore waxa weeye Umu Salama waa kana Umu Salama warisay nabiga xaaskiisi way qaalat waxay tiri kaana axabu thiyaab ila rasuuli illah sal alaihi wasalam alqamiis, waa kii hore kala weeyaan. Xadiiska ku xiga Umu Salama, yani ruwaadda kala duwan, Umu Salama warisay qaalat waxay tiri kaana axabu thiyaab ila rasuuli illah sal alaihi wasalam lubsa alqamiisi, nabiga dharka loogu jecel badan yahay wuxuu ahaa khamiiska labiskiisa. Lubsa alkhamiisi, qamiiska, lubsa alqamiisi yani qamiiska labiskiisa. Xadiiska 56aad can Asmaa binti Yaziidin qaalat kaana kumu qamiisi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ila arusqi. Kumka waxaa la yihahdaa meeshaas marada inaga bananka laga xiro soo khamiis ma baa la yihahdaa. Marka waxay leedahay kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillahi sal alaihi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisa meesha kumka loo yaqaano halka badham ku yaallaa waxay ahayd ila rusqi, meesha yani iska goyaan gacanta iyo labada xubnood meesha dhexal rusqi la yihahdaa, halkaas ku ekeed. Ma ahayn halkaa ma joogin, ma tegeyn, kor ma tegin, micnaha halkaasuu ku ekaa. Saas ka wada. Marka xadiiska isaga waxa weeyaan culimmadu waxay yidhahdaan dacfi baa ku jira xadiiskaas. Imaam Abu Daawud baa wariyay, Tirmidi. Xadiiska ku xiga 57aad can Mucaawiyata bni Qura can abiihi qaal, Mucaawiya bni Qura abiis buu ka warinaya, waxa uu yidhi ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi fii rahdin, isagoo koox ku dhex jira, nabigoo koox la jooga, kooxdaasoo min Musaynata ah, qabiilka loo yaqaan Musayna buu nabigu la joogay. Koox yacni dad ahoo qabiilka Musayna ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la jooga ayaan u nimi linubaayicahu, si aan ugula heshiino diinta, ula mubaayatano, heshiis la galno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka sheekeynayaa markuu arkay nabiga uu imaanayay, wa ina qamiisahu, nabiga qamiiskiisu lamutlaqun, mid furan buu ahaa, badhamadaa furnaa nabiga, yani badhamada nabiga qamiisku qabay badhamadaasa u furnaa macnaha. Aw amase qaala wuxuu yidhi, waa riwaayad kale weeyaan, zira qamiisihi mutlaqun, zira qamiisihi, qamiiska nabigu qabay badhamadiisu mutlaqun waa furnaayeen, kuwa furan bay ahaayeen. Qaala marka wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska warinaya, fa adkhaltu yaddii, gacanteedaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, jeeb intaa la yidhaha marka khamiiskiis jeebkiisi baan gacanta geliyey. Fa masastu, waxaan taabtay alkhaatama. Maxay tahay khaatamada soo marna xalan ka hadlaynay? Calaamadii dhabarka ka wala nabiga alayhi sala salaam oo khaatamu nubuwa ahayd. Noocyo kale, qolo waxay ku sheegeen timo urursan, kuwa buray ku sheegeen, qolo waxay ku sheegeen micnaha ukunta shimbirta waxa leeg. Marka saxaabi walba suu arkay buu ku sheegay, sax wey.
Marka wuxuu yidhi faadkhaltu yadii fii jaybihi, nabiga halkaas jeebkiisaan gacanta geliyay, meeshaas jeeb loo yaqaan khamiiska jeebkiisa waa kan. Famasastu waxaan taabtay alkhaatama, yani gacantii dhabarkaan geeyey si aan u taabtay macnaha khaatamu nubuwa, khaatamu nubuwa ayaan taabtay, calaamadii baan taabtay buu leeyahay. Xadiiska marka wuxuu tilmaamay nabigu inuu qamiis qaaday waday, qamiiskana yacni uu ahaa mutlaqa, uu ahaa badhamadiisu furnaayeen, badhamadiisu furnaayeen. Marka qofku dee badhamada hadday u furan yihiin markuu ma taqaannaa meelaha taagan yahay oo kale iyo dhib male khamiiskiisa. Qof markuu kulul yahay meel kulul joogo iska furtaaba, laakiin winterka u malan maa in la furnayo khamiisada badhamada xilliga qabow baraf dhacay ya khamiis bayaa qaadanaya xilligaas. Xadiiska ku xiga 57aad, 58aad baan leeyahay. Can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaal ina anabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja, nabigaa soo baxay, wa huwa nebiga oo yattaki'u ku dangiiga calaa Usaamata bni Zaydin, wuxuu ku dangiigay saxaabiga Usaamata bni Zayd ahaa, yani garabkiisa gacanta u saaray, saas u haystaa marka nebigu Usaama saa u haystaa. Calayhi nabiga dushiisa waxaa saarnaa oo nebigu qabay markaa thawbun maro oo qitriyun, qitr qadar baa loo nisbeeyey, yani maro marka hore laga keena wey, Yaman laga keena jiray weeyaan, oo suuf laga sameeyo. Qad tawashaxa bihi, nabigu waa jeeni qaarsaday, halkaas saa u saarsaday. Qad tawashaxa bihi, nabigu maradaas buu jeeni qaarsaday. Fasallaa bihim waa ku tukaday, fasallaa bihim waa ku tukaday. Marka qofku hadduu hoos macawis ka qabo ilaa xudunta, korna halka garabka oo saarsado, calooshaa bannaan iyo feeraha bannaan iyo ninka ragga ahi micnaa dhib male hadduu ku tukanayo. Garan baa ku tukan kartaa hadduu garan qabto. Haddii marada qabta hal maro tahay dhexdaa ku xiran kartaa. Hadday marada waasactana waxaa fiican kor, ha hadday marada waasactana waxa weynaa kor kasoo xirto, soo xirto micnaha
Ilaa intan waa xadiisanay ilaa intan
ya inta wixii baasha ka hooseeya xudunta dhib male, waxaas garbahaas iyo shafkaas iyo ninka maarata cawro maaha.
intan kalena.
Laakiin hadday inaad suuqa ku marto baa laga fiican yahay maahanay. Hadday cawro marka la cawro ahaan marka la yihahdo cawro maaha, sababto saxaabadu laba goob ay qaadan jireen, ku socon jireen.
Waa intaas wey. Saasaa fiican, saaska laakiin saaska loo
Buuma ku maraa suuqa.
Buumada kor la genaya
Xudunta ilaa intaan geynaa ku leeyahay.
lugahana
Ilaa inta ilaa caadi.
ha inta halkaas caadi weye, jilbaha wixii kosay waa caadi weye.
Garan la'aan ku baxaa.
Ha wuu bixi karaa qofku halkaas saa garbihiisi muuqay waa bixi karaa, laakiin de waxa weeye xoogaa
Ciyaalka.
Shiikhu adiga iga raaliya, ragga shafka timaha badan ku leh mayna cawraha haddii shafkooda xabadkooda banaan yahay.
munaada xaggeeda. Ha maya, cawra ahaan marka cawro niraano, markii cawro ka hadalno
Maha cawrada hoos baa cawrada.
Timaha shicirada inta xabadka waa leh.
mayo, haddayna cawro niraano cawro maaha, laakiin de waxa weeye waa inaad suuqadoo shaf qaawan wareegto waa laga fiican yahay.
Waa fiican.
Waxaan ilaahay cawra ka dhigin, cawraha ka dhigin.
Ay kuwa dhib male, waa timaha garka
Ha
saas waa garka.
marka nabigu waa ku tukaday.
Waa xishooda ka wadaa.
Xadiiska 59aad, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ida stajadda thawban, markuu maro cusboonaysiisto, markuu maro cusub soo gato micnaha soo gashado, samaahu bismih, marada magaceedu sheegi jiray. Hadday qamiis tahay, yani camaamatan aw qamiisan aw ridaa'an, magaceedu sheegi jiray, cimaamad ha ahaato ama qamiis ha ahaato ama go' ahaatee. Uma yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray: allahuma laka alxamdu kama kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lahu wa acuudu bika min sharihi wa shara maa sunica lahu. Intaasuu akhrin jira. Marka waxaa akhriyaa damina ku jira markuu maro soo gato ya
Bismillah haddaan dhahno bas.
bismillah dadra brasdaha. Allahuma ilaahayow laka alxamdu, adaa mahad iska leh, kamaa kasawtaniihi, saad ii huusay maradan, kamaa kasawtaniihi, saa maradaa ii huusay, ilaahayow adaa mahad iska leh. Marka halkaasaa sheegaysa hada alqamiisi baad leedahay, ama hada alcamaama ama hada ridaa, halkaas marka maraysa magaceeda sheegaysa, marka go'aan, surweelkan, cawiistan, maradan. As'aluka waxaan ku weydiisanayaa khayrahu, maradan khayrkeeda, wa khayra maa sunica lahu, khayrka loo sameeyena waa ku weydiisanaya, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalay, min sharihi, maradan sharkeeda kaa magangalay, wa shara maa sunica lahu, sharki loo sameeyena waan kaa magangalay, lagu sameeye ama loo sameeyo. Marka nabiga alay slat slam markuu maro cusub soo gato saas samayn jiray. Gaadiidka nabigu marka gaadiid ma taqaannaa cusub helana saas samayn jiray. Marka qofka gaari gatana inuu saas oo kale maaragtay ducada noocaas akhristo, barako baraka ugu siyaadaysa, maradaa qaadata baraka kugu siyaadaysa. Xadiiska ku xiga, can Anas ibni Malikin qaal: kaana axaba thiyaabi ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam alxibara.
Maryo la qaato nabigu waxa ugu jeclaa marada loo yaqaano alxibara, xibarada. Marka waxaa la yidhi waxay ahayd nooc oo min buruud Yaman, waxaa laga keenay Yaman baa laga keenay, dilimay lahaayeen, marka dilimo ayay lahaayeen, ka nooc nabigu qaadan jiray weya. Xadiiska 61aad, ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, wa calayhi xullatun xamraa, isku joog guduudan buu nabigu qabay, mara hoose sare oo isu eg buu nabigu qabay. Kaannii anduru, waxaad i moodaa inaan eegayo haddeer, ilaa bariiqi saaqayhi, dhudhumadiisa ama kubkiisa ifka ifaya. Kubka marka ninka nisfu saaqa wixii ka hooseeya iska bannaan yihiin baa mataqaanaa sunnadu ah. Yacni nabigu alayhi salatu marada in la gaarsiiyo cirbaha la gaarsiiyo oo canqooyada la dhaafsiiyo nabigu waa diiday. Bal naar baa la iska dhigay buu nabigu yidhi, naar baa iskale wixii canqooyada ka hooseeya. Ninkanna wuxuu ku yidhi nabigu izaaru lmu'min nisfu saaq, qofka mu'minka ah maradiisu waa nisfu saaq buu yidhi, yani kubka kala barkiis. Saxaabiga marka wuxuu yidhi nabigii baa moodaa inaan fiirinayoho ilaa bariiqi saaqayhi, kubabkiisa dhalaalkoodii baa ii muuqda, se u dhalaalayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu nabigu qabay? Xullatu xamraa, isku joog guduudan. Inaad soo qaadato, inagu isku jooggeena waa naqana, jaakadii waxa weeye iyo surweelka isu eg waxaa la yidhaha isku joog soo maahayn. Marka nabigu wuxuu qabay ya suud, ha saasoo kale wey, kor iyo hoos laga qaato isu eg baa isku joog la yihahdaa.
Dharkeena ma naqaan naga dharkeena maba naqaan bade magaca marka muddo ma joogtaad mid iska yaa iska arkaysa waxba ka midi.
Ya hadda dharka lama qaato, wax kaloo isu eg ma jiraan.
Laakiin dee suudka yaa leh.
Maya, suudka waa inoo imaan doona, nabigu jubbad qaato waa inoo imaanaysaa jubbaddu. Waxa weeye waa weliba jubbad laga keena Roma.
Annagu waxaan leenahay laba go'.
Dhaqanka waa sheegaysaa. Can Baraa ibni Caazibin, xadiiska 62aad, waxa uu leeyahay: maa ra'aytu axada min annaasi axsana fi xullatin xamraa'i min rasuuli illahi sal aleyh wasalam. Xadiiska waan soo marray. Maa ra'aytu, ma ana arag, axadan qofoo min annaasi dadka ka mid ah axsana kaga qurux badan oo kaga wanaagsan fii xullatin xamraa'i, isku joog guduudan, min rasuuli illahi sal aleyh wasalam, nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wax kaga qurux badan nabiga markuu isku joogka qaato ma jiraan. An kaanat jummatuhu, waxay ahayd timihiisuna waxay ahaayeen latadribu qariiban min mankibayhi, kuwa garaaca meel u dhow garbaha, garbihiisa meel u dhowba nabiga calayhi sala salaam timihiisu markaa garaacayeen. Marka saxaabigaana markuu arka nabiga calayhi sala salam ka shekeynaya timaha ka soo hada. Marka qofku timaha daysto la soo baxo quruxsado timaha waa fiican, qofka timaha yani helaya weyaan. Xadiiska 63aad kana waan soo marna malaya. Ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, wa calayhi burdaani akhdaraani. Nabigu waxa uu qabay burdaani, laba go' buu qabayo, akhdaraani cagaaran, laba go' cagaaran buu nabiga calayhi salatu wasalaam qabay. Markay laba go' oo guduudan, laba go' oo cagaaran inaad qaadan karto. Xadiiska ku xiga, xadiiska 64aad, can Qaylata binti Makhrama qaalat, gabadhaas waxay tihi
Kan Sufyaan muxuu yidhi? Sufyaan muxuu yidhi meeshan? Muxuu dagaal ku joogsaday kan muxuu yidhi?
Cafwan, insha Allah, haye, insha Allah. Wuxuu yidhi marka araahaa xibara. Ya nacam, intaas ka booda xadiiskii hore oo shiikhu tusay oo ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam wa calayhi xullatu xamraa kaanii anduru ilaa bariiqi saaqayhi uu lahaa, waxaad moodaa inay kubkiisu ii muuqdaan, isku joog guduudan buu qabay. Bu wuxuu leeyahay Sufyaan oo ruwaadda xadiiska ka mid ah oo wuxuu leeyahay araahaa xibara, waxaan u malaynaya u arkaa in maradaa nabigu isjooggu qabay ahayd xibara, nooca loo yaqaan xibaradoo Yaman laga keeni jiray. Marka waa ka jazaak Allah Sheekh Saciid.
Waa sheegtay.
Ya.
Waa sheegtay taa.
Ama inta waxaan intaas a mataqaana inay xibaro tahay, xadiis kalaan ku sheegay ma kaas intaadin ka boodaa. Xadiiskii can Qaylata binti Makhrama qaalat ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, wa calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabay asmaalu, dhar duuga buu qabay nebigu oo mulayatayni, isku furan oo aan tolnayn, sida go' oo kale ah, laakiin duug ah. Asmaal waa laba go', yani waxaa loo isticmaalaa maryo markay doogga yihiin oo ay dhammaadka yihiin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa arkay laba go' yacni buu qabay oo duugahoo isu furan oo aan tolnayn. Kaanataa bizacfaraanin, waxaa ku oola marka labada go' ka muuqda sacfaraan, marka dharka la dhexgelin midab, marka midab loo sameynayo baa la dhexgelin jiray. Waqad nafadathu, go-aan duug awgiis uu yahayna sacfaraankii waa iska tuuray, micnaha sacfaraankii saarna waa ka dhamaaday. Marka Wa fii xadiidin qisatun tawiila, xadiisku wuxuu lahaa qisa dheer baa ku jirta bi marka inta innagana ka khusaysay uu sheikhu soo qaaday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam laba go oo sacfaraan la mariyey oo la rajiyeeyey buu nabigu qabay. Labada go'na waxay ahaayeen kuwo oo dug ah bay ahaayeen oo weliba isku furaan tonline. Xadiiska ku xiga uu bobsinaya insha Allahu tacaala, 5 daqiiqa noo dhiman, 6 daqiiqo afurkii. Xadiiska Ibni Cabaasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum bilbayaadi min athiyaabi. Calaykum, war waxaad laasintaan oo qaadataan, bilbayaadi min athiyaabi, dharka kuwooda cadcad qaata, dharka cadcad qaata, kaasaa idinku ogahay. Liyalbisahaa ixyaa'ukum, dadkiina nool nool ha gashadeen, dadkiina nool nool, dadkiina nool nool ha gashadeen dharka cadcad. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, kuna kafma dadkiina dhintay. Fa inahaa min khiyaari hiyaabikum, fa inahaa maxaa yeelay dharkaasi min khiyaari hiyaabikum, dharkiina kuwa u wanaagsan weeye. Dharka cadcad waa aragtaa, soo maarta? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi dharka cadcad gashada, dadkiina yani nooli ha gashadeen, kuwiina dhintana yani u geliya oo markaad yani qabri la gelinaya kafan uga dhiga. Fa inaha min khiyaari hiyaabikum, dharka cadcadi waa kuwiina dharkiina kuwa u wanaagsan weeye. Marka dharka cadcad waxa weeye waa ogtihiin, marka inta badan waxa weeye qurux bila wey. Waad garanaysaa xajka marka la tago oo qofku xarmanayo dharka cadooda qaato inuu subad eg yahay, quruxday leeyihin. Xadiiska ku xiga, can Samurata bni Jundubin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu lah sal alay wasalam: albasuu albisu albisu albisuu, waxaad labisataan albayaada, dharka cadcad. Albisuu, waxaad labisataan albayaada, dharka cadcad gashada. Fa inahaa atharu wa atyabu, maxaa yeelay dharka cadcadi atharu wa atyabu, iyagaa u daahirnimo badan una yacni wanaag badan. Haddii wasakh yar gaadho waxaa waa arkaysa iyaga. Wa kafinuu fiiha, waxaad ku kafantaan mawtaakum, dadka idinka dhintay. Xadiiska ku xiga 67aad, can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam daata ghadaatin wa calayhi mirt min shacrin aswad. Waxaan ka shekeynaa waa dharkii nabigu qaadan jiray weeye, si ahaayeen, yani sida loo dharkii nabigu qaadan jiray noocyadii ahaayeen. Hadda kitaab waxaa jira siira ah oo Cabdiqani Almaqdisi uu leeyahay, waxa uu tilmaamayaa nabigu inta ari u lahaan jiray magacyadooda, xataa halihii nabiga loo hadiyey nabigu lahaan jiray magacyadoodii, ulihii nabigu ulihiisa, fardihii nabigu saarnaan jiray magacooda, dameeri nabigu lahaan jiray magacooda, wax walba nabiga mataqaanaa, seefaha nabiga magacyo lahaan jireen, kulli magacyadiis magacyadoodii baa lagu soo qoraya. Wax walba nabiga marka xawaashiisa ahaa dad baa koobay soo ogaaday. Caaisha waxay leedahay: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay, daata qadaatin, goor subaxuu nabiga soo baxay. Wa calayhi, nabigu wuxuu gashanaa uu qabay, mirt, go' buu nabigu qabay, min shacrin aswad, timo madow laga sameeyey. Waxa weeyaan go'aasoo timo madow laga sameeyey. Marka waxaa loo isticmaala waxa la yihahdaa waa nooc ka mid ah kataanka wax loo yaqaano oo dharka laga samayn jira weeyaan, oo lagu magacaabo shacr aswad la yihahdo. Khataab wuxuu leey: wahuwa kasaaun yu'tazaru bihi, go' buu ahaa la guntado buu ahaa, go' buu ahaa la guntado. Xadiiska 68aad, can Muqiirata bni Shucba ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nacam, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, labisa, nabigu wuxuu labistay, jubbatan, jubbad buu labistay ama kood buu labistay, ruumiyatan, Roma loo nisbeeyey oo Roma laga keenay, dayiqata alkumayni, waxaa ciriir ahaa kumkaas, meeshaas badhanka lagu xiro baa ciriir ahaa. Intaas marka xadiisku tilmaamay maradan ama jubbadan waa jubbad weeye, waxaa laga keenay Roma. Marka inay maaragtay bannaan tahay dharka ay gashadaan, xadiiska asalkiisuna saxiixayn ku yaalla, Bukhaari, Muslim, ee dharka laga keenay wadamada gaalada oo kale inay bannaan tahay. Nabiga marka jaakad laga keenay Roma baa nabiga loo soo hadiyeeyey oo nabigu gashaday. Marka dayiqata alkumayni, meesha kumka la yihahdo oo badhankan ku xirno ayaa ciriir ahayd. Marka xadiisku inta ka dheeraa wuxuu ahaa nabigu waa weyse qaadanaya, marka inuu mara dib cesho dama celi kari waayo. Marka wuxuu sameeyey saan usoo bixiyey gacantiisa, haw ka soo bixiyey gacanta nabigu, markaasuu gacanta dhaqay markuu weyse qaadanaya. Baabu ma jaa fi cayshi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiiskan baan ku darnaa insha Allah taala nabiga cayshkiisi waxa ku yimi, nabiga cuntadiisi ay ahaan jirtay.
Maxamed ibn Sirin taabicigaas wuxuu leeyahay: kunaa cinda Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu, waxaan la joognay Abaa Hurayra baan dhinac fadhinay. Wa calayhi thawbaani, laba go' buu qabay, mumashaqaani, laba go' wuxuu qabay yani la mareeyey, mumashaq waxa la yidhaha midab weeyaan, la midabeeyey ayuu qabay, oo min kitaanin, nooca kitaanka laga sameeyey, marka katonka waxa loo yaqaan kadhanka loo yaqaano weeyaan, suufka laga sameey maryaha weeyaan. Fatamakhada fi axadihima, labadii go' uu qabay mid ka mid a ayuu ku dubsaday marka Abaa Hurayra, saasuu soo qabta ku dubsada marka. Faqaala Abu Hurayra, marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: bakh bakh buu yidhi, erey markuu qofku farxo yidhahda weeyaan. Yatamakhadu Abu Hurayrata fi lkitaani, oo maanta Abu Hurayra mu wuxuu ku duubsanayaa maro katon laga sameeyey ama kataan ah ama suuf laga sameeyey. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay, wa inii aniguna la akhiru, aan ku dhacayo gaajo awgeed, fii maa bayna mimbari rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, inta u dhaxaysa nabiga membarkiisa iyo wa xujrati Caaisha radi Allahu tacala canha, maqshiyan calaya, oo weliba aan miyir daboolmaayey, kooman galaayay. Nabiga qolkiisa halkaasu ku wallaa, nabiga qolka Caaisho iyo memberka nabiga inta udhexaysa baan ku suuxaya gaajo awgeed, baan xusuusanaya. Maantana buu yidhi laba go oo kataan laga sameeyey baan ku duubsanaya, suuf laga sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi markaan dhaco weliba miyir daboolmi jiray, koomaan geli jiray. Fayajii'u jaa'i, waxaa imaan jiray mid imaanayahoo fayadacu rijlahu calaa cunuqi. Dadka reer baadiyaha badan markay soo galaan, marka ninka mees jiifa, qoorta waxay iga saaray jireen, cag iga saari jireen. Yaraa ana bi majnuunan aw junuunan, yaraa ana bi junuunan, waxay moodi jireen inaan waan lahay oo waali meesha ugu dhacay moodi jireen. Wamaa bi junuunun, wax waali ima hayne, wamaa huwa ila juuc, gaajo kaliya haysan. Soo maarata Abu Hurayra wey. Maantana waxaan ku duubsanayaa buu yidhi go'aas waa nabiga kabacdi weeyaan. Waxaan xusuusta nabiga calayhi salatu wasalam xilligiis inaan gaajo ku dhici jiray masaajid dhexdiisa. Xadiiskan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala, xadiiska Malik bin Diinaar qaal: maa shabica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu weligii kama dhargin, min khubsin qad, weligii nabigu muufa kama dhargin. Yani wax yar buu heli jiray, wax weyn uu ka dhargo nabiga weligii ma helin. Innana waxa laga yaba inaan sa u tuturno maanta waxaan cuni karno. Walaxmin, nabigu weligii hilib kama dhargin, ilaa calaa dafafin, in marti u timaadaho uu martidaa la cuno intii xaafadaha looga keena maahane. Weligii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu cunto gurigiisa taallay oo hilib la yidhi loo keenay kama dhargin nabiga calayhi salaatu wasalaam, maba aanu haysanba nabiga calayhi salaam. Baabu maa jaa fi khufi rasuuli llah sal alay wasalam. Ee waa la gaaray adinka, wallahi afurka waa la gaaray insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr.
Kor buu soconaya. 55.
55 miya? Hadda 55 ba.
85.
Waa 52 imika.
Ya.
Waa 52.
Insha Allah.